Waxaa ka dhex taagan waxaanan annagu garanayn, waxaanuna u aragnaa in meesha gacmo shisheeye ay ku jiraan.
Horta tignikadan annagu maanu iibsanaan Dhulbaante dhexdeeda lagu laayo. Hubkan waxaanu iibsanaa cadowgaas. Saraakiisheegii sidaa laajigeed ay amardiidada u sameeyeen sokeeyo dhexdeeda lala dhicin bay u xidhxidhan yihiin laajigood. Waxaan leenahay, adeer, hubkan annagu cadow shisheeye baanu iibsanay, Dhulbaante dhexdeeda maan.
Saraakiishayeedii diiday, amarkii ka diiday Dhulbaanta dhexdiisa xabad la dhaca, waxay xidhan yihiin, waxayna ku xidhan yihiin si sharci darraa, sifa sharci darraa bay ku xidhan yihiin. Waxaanuna u aragnaa inay tahay tacaddi iyo dad si kale u shaqaynaya, gacmo ka shisheeye ay ku jiraan. Madaxweynaha Waqooyi Barina waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, si deg dega arrimaha ciidanka waa inaad usoo faragelisaa. Waxaa ka dhex taagan waxaanan annagu garanayn, waxaanuna u aragnaa in meesha gacmo shisheeye ay ku jiraan, waayo haddaan gacmo shisheeye ku jirin sida tan lama yidhaahdeen.
Dhulbaanta weji ma leh, meeluu joogaba weji ma leh. Soomaaliya marka joogto dad xay oo wanaagsan oo wacan oo wanaagsan baa la noolayn oo wanaagsan oo fiican. Iminkay haddana waxaan kusoo gabagabeeya warkayga, xabadda ka taagan Sool ka taagan waa inay Somaliland ka soo xoreysa dalka cadowga.
Dhulbahantana mid aamusan iyo mid hadla nama jecla. Runta marka Fiqishini keligii ahaan maayo, ama Somaliland ha noo hiiliso ama tolkayo ganahay. Annagu tuulo la yidhaahdo Adha Caddeeye. Adha Caddeeyana waxaa weeye dowladdii meesha ka talinaysa Waqooyi Bariya lahayd meel baanu ka talinaynaa ayaa u labalaxaadsatoo shacabkayagii laysay oo maatadayadii laysay oo maxaan sheegayay gubtay guryahayagii gubtay oo geelashayadii iyo xoolahayagii xabada ku furtoo laysay oo maatadayadii oo Laascaanooda la sheegaya ee aad maqasho. Xaqiiqda marka laga hadlo, naag la odhan jiray Faadumalaas oo reerkayaga abaa Caanaley ka ahayd. Faadumalaas meeshay ku bacday Laascaanood, diiwaanka yaalla Ingiriiskana waxaa ku qoran adeerkay Cabsiye Cabdiqaal baa ku qoran diiwaankoo wakiilka ah Laascaanood. Mayagaale marka mise anaa leh? Calaa kulli xaal, laanta la'aanteed baa nalagu gubay dadkanna. Hadda meesha waxaa looga barakiciyey Somaliland bay inagu soo maxaan sheegaa qarinayaan oo inoo soo durkinayaan oo inoo soo hosgelinayaan. Intaa waxaa noo raaca nimanka hadda aanu islaynay, hawsha ugu horeysa ka dhacday ayaanu isugu dhoweyn nimanka la yidhaha Dhulbahante. Dagaalkii ugu horreeyey Fiqishin iyo Dhulbahante ka dhaca nala laaya Isaaq bay ahayd, waanay diideen. Colaadda koobaad halkaasi ka bilaabatay. Meel Qarare la yidhaahday ahayd, ciidan Buuhoodlaa ku soo baxay, nalala laayaa layidhi, Isaaq aynu layn maynaa layidhi. Halkaasi ka bilaabantay. Ismana jeclin, xoog iyo feedh iyo laad baa layskula joogay. Xabadda oo dhulka ha la dhigo ama Somaliland awalba iyadaa waddanka lahayde ha gasho oo ha maamul. U baahan tahay Laascaanood inay kala dhex gasho, iyaga u miciinto. Annagu dhimanay haddaanu la qabin wuu hadli lahaayoo hadal buu soo jeedin lahaa.
Siduu markaa ula qabaa madaxweynuhu markaa?
Wuxuu ula qabaa, waxa aad madaxda ka tahay eed maamulaysaa wixii ka dhex dhacaa haddaadan raalli ka hayn waa inaad ka hadasho oo tidhaahdo hala joojiya dagaalka. Muu odhan waa raalli baan ka ahay, wada hawsha weeye.
Way ma jirta cid kalood u tuumaysaan inay arrintaasi dabada ka riixayaan?
Maya, maya, maya. Annaga waxaana lagu haystaa horgallaa tihiin oo Isaaq baad horgallo u tihiin iyo laan ayaad horgallo u tihiin weeye. Dee laantana lagu dilayaa hanoo wax noo qabato.
Si ka bacdi shaqaqada ka dhacday Adhcadday ka taagan mid imika cusub maaha, waa mid weligeed kasoo dhici jirta ha ahaatee, haddana maanta waa kuwii oo shaar dowlad noo soo xidhay. Somaliland markay joogtay dadka si wacan bay u kala xalin jirtay, laakiin iminka raggii lasoo kala dhexdhiga la yiri ciidanka kala celiya iyo dadkan deegaanka baa dadkii shacabka ahaa hub u qaato, qoryo u qaato laayay oo si arxan darra ah u laayay oo guryahooda gubay oo barakiciyey. Hala laayay weli maynu arag meed inta la dilo la furto. Awowgay kaasha laga soo riday, waa la dilay, saacaddii, cimaamadii, kabihii, moobeeladii, dadkii dhaawac saadka sheega, dad gaajoonaya baa halkaa jooga oo Somaliland wadankeeda soo xoreyso dib u soo xoreysan doonanaa oo soo celiso waayey. Lagu joojin karaya fara badan baa ku jira meesha. Farihii Somaliland oo gasho soo xoreysa uun dalka walba Sool waa Lascaanood, waa Somaliland, waa dalkii Somaliland. Inaan soo xoreyno soo ceshana weeyaan. Fuqishina waa niman Somaliland oo muwaadiniina.
Way fariinta ugu dambaysa ee diraysaan maxay tahay?
Baaqaan diraya, xabadda haddii la joojin waayo, haddii xabadda la joojin waayo, dee Somaliland baa waddankaas Fuqishina deeyey maaha, la cuni maayo, la iska dhiciya, waa la iska celinaya, waygeeda la marinaya.
Keliya sujuudda Alle loo sujuudo ayuunbaanan u sujuudayn, wixii kale waan la garab taaganahay. Xasan Sheekh waxa uu ka mid yahay daalimiinta Ilaahay Qur-aankiisa ku sheegay.
Xasan Sheekh Maxamuud wixii aan ka ahayn sujuudda in Ilaahay loo sujuudo aan ka ahayn, adeer, waa la garab taagannahay. Af libaax buu nagala soo baxa.
Subxaan Allah, midkee ayaan kaa qornaa fihimay?
Markanoo kale qof maahe, waa qofafyaal, ayuu odhan jiray Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir.
Casrigan waa arkaysaan halka latiifiyadune cajaladiisii hore, cajaladii dambe, cajalada saddexaad, mar quraa qofkii wixiisii lasoo saarayaayoo waaba qofofba, qofba maaha, waa nimanyaal. Nimankan iclaamkuna waa khataroo way u rikoodh garaynayaan, sawiradiisana way duubayaan, hadalladiisana qofka way duubayaan. 10 hadal unbay soo daynayaanoo qosol baabaad ka dhacaysaa.
Xasan Sheekh Maxamuud wixii aan ka ahayn sujuudda in Ilaahay loo sujuudo aan ka ahayn, adeer, waa la garab taagannahay. Af libaax buu nagala soo baxa.
Qof maahe, waa qofafyaal. Tani waa Fihime Yuusuf Quuje oo tidhi Ilaahay qofna dib uma abuuro. Xasan Sheekh Maxamuud waa mid ka mid ah daalimiinta Ilaahay qur-aankiisa ku sheegay ee loo seete dheeraynayo. Allah yidhi waannu qaban doonaa qabasho daran. Taariikhda keligii baa laba jeer madaxweyne soo noqday, haddana keligii ayay xusi doontaa. Nooc kasta oo xumaan ah, tuugnimo, xatooyo, xabaalo xaraash, madiidnimo shisheeye iyo nooc kasta oo xumaan ah waa uu bixi doonaa, wuxuuna bixi doonaa si ka liidata kuwii ka horreeyey sida ay u baxeen. Waa Fihime Yuusuf Quuje oo ka hadlaysay dagaalada ka socda magaalada Muqdisho iyo khilaafka siyaasadeed ee ka tagan magaalada Muqdisho, islamarkaasina dhaliilo culus dusha ka saaraysay madaxweynaha maamulka Muqdisho Xasan Sheekh Maxamuud. Bal mar kale aynu dhegaysanno Fihime Yuusuf Quuje oo heer ay gaadhay ammaanta ay ammaanayso Xasan Sheekh Maxamuud ku tilmaantay in marka laga tago keliya aanay u sujuudaynin, balse ammaan iyo wanaag ay u hayso Xasan Sheekh Maxamuud.
Yes, gulwadaanu nahay. Xasanow baanu leenahay, doorasho qof iyo coda baanu leenahay. Annagu kacaan baanu nahay haddaanu leenahay, macee baa kacaannimadu? Yes, gulwadaanu nahay. 21 sana aan Maxamed Siyaad gulwada u ahayn, 5 sana aanu Maxamed Cabdilaahi Farmaajo gulwada u ahayn, midna waxba kumaanaa qabin. Xasan Sheekh Maxamuud wixii aan ka ahayn sujuudda in Ilaahay loo sujuudo aan ka ahayn, adeer, waa la garab taagannahay. Af libaax buu nagala soo baxa Xasan iyo Xamsi. Aqoonsi wuuna siiyey. Af libaax burcad dhexdeed buu saa nooga soo qaato, noogala soo baxay. Annagaa le dal mideeyo, dal xoreeya annagaa le. Waxaanu leenahay birmadaanu leenahay, Xasanow baanu leenahay, doorasho qof iyo coda baanu leenahay. Annagu kacaan baanu nahay haddaanu leenahay, macee baa kacaannimadu? Kacaan baanu nahay annagu. Jaajuusiinna ma nihin, Imaaraadna ma naqaanin, gaalana ma naqaanin, dhiigga dadka se lacagta lagu qaatin ma naqaanin. Doorasho qof iyo codaanu rabnaa. Aragtida siyaasadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baanu rabnaa. Af libaax ninka nagala soo baxay weeye. Intaas ma idin deeqo? Inoo kala qaadayn safaaradaha eedaba ma qabtiin. Odaygan Daaroodna dhiga adkaarkiisa la soo baxa.
Waa xalkii Cabdi Goode, waa subxaanaka yaa cadiim, Daahir yaa Shamis, waa iyadii oo aan la cumaamadin.